Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax geystay khasaare kala duwan oo maanta agagaarka masjidka Turkida ay dhiseen ee ku yaala wadada u dhaxaysa xaafadda Jamhuuriya iyo isgoyska Fagax ciidamo ka tirsan AMISOM. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, kuwaas oo ku wajahan xerada Maslax ee degmada Hurwaa oo ay fariisin ku leeyihiin. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay rideen rasaas fara badan oo u badnayd qoriga dhashiikaha ah ee gaariga ugu xirnaa. Mas'uuliyiin ka tirsan gaadiidka gurmadka degdega ah Aamin Ambulance ayaa waxa ay sheegeen in ay xaqiijiyeen shan ruux inay ku geeriyoodeen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen rasaastii ay fureen ciidamada AMISOM qaraxa kadib, dadkaas oo u badan kuwo degan meel u dhow halka uu qaraxa ka dhacay. In ka badan 2 saacadood ayaa waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka kadib markii ay ciidamo AMISOM joojiyeen, ha yeeshee markii dambe dib ayay u fureen ayagoo sii watay socdaalkoodii. 18-kii bishii lasoo dhaafay ee November ee sanadka 2020 ayay ahayd markii qarax miino ah isla goobta maanta lagula eegtay kolonyo AMISOM ah, waxaana rasaas ay ku fureen ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.